Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kastoo adduunka joogtiin. Waa anigoo Maxamed Uma Maxamed ah. Maanta waxaan insha Allah rabnaa inaan samaysano maxlabiyo oo saddex nooc aan ka dhiganayno. Hadda weelkaas dabka ii saaran, digsiga dabka ii saaran, waxaan ku shubtay koob caano ah aa iigu jiro. Waxaan ku darsaday hal xabo oo maxlabiyad ah ayaan ku shubanayaa insha Allah. Waa hal koob caano ah iyo hal xabo oo maxlabiye ah. Waa isku qasanaysaa, yayse kaa dhigin ashaan salka iyo kaa qabsan, waa inay qasqastid. Birtaawada iyadana waxaa iigu jira waa hal koob oo sokor ah aa iigu jira insha Allah. Wixii kaloon ku darsan doonana insha Allah waa isla arki doonaa. Marka insha Allah dabka u yaraysa iyadana markay si fiican kuugu dabkiyaaba ii daarmi lahaa, bismillaah. Markii kuu dhalaasho insha Allah qaadada ku walaaqo. Bacdeenna waxaa kaloon ku darsan doona insha Allah iyadana waa isla arki doonaa. Marka koobka sokorta waa koobka lagu cabo shaaha, caanahana waa koobka shaaha lagu cabo isagana insha Allah. Hal koob caanahan ku shubtay, maxlabiyadii aan ku darsaday. Marka intaa qaasatid ay xoogaa ku adkaato istira adeegeedu waa saa'id, kas yar oo caanaha oo kale ku darso insha Allah, dhib ma lahan. Waa koob sokora, micnaha koobka sokorta idin tuso birtaawada ku shubtay waa halkaas koob sokorta ah. Maxlabiyadii waaye tan, kartoonkeeda idin tusaa insha Allah. Kartoonka kaamaradu siyay kala tahay, xataa waxyaabihii qaarkood iimay si fiican iigumaysa duubin. Kaamarada iga hadlaysan miyaa ma aqaan si ay wax ka yihiin, wax si fiican igumaysa duubin. Waxyaaba badana meelo kale si ka kala ah insha Allah. Marka raalli ha la iska ahaado. Sokorta laasun mar walba sokorta saas ku dhe birtaawada qabo gacanteeda, wax yar oo micno lahayn gacantaas ugu gelgel, qaadada ha iska gela ilaa ay kuu noqoto ee wada dhalaasho kulligeed. Hadda waxaan qasanaynaa maxlabiyadii waaye insha Allah, waa noo adkaa rabtaa. Markaa maxlabiyad qabow oo maasha Allah talaajadan gashanaynaa. Ugu yaraan waa inay hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac inay ku jirto. Aad u qabowda, aadayna u macaan badan tahay. Hadda way noo adkaatay. Hadda xoogaa adeeg saa'id aa ka dareentid, wax yarihiisa oo caanaa ku darso sidaan idiin sheegay awalba. Wax yarihiisa caanaha ku darsado oo kale cashan xoogaa adeeg xoogaa ayaan ka dareemay. Inkastoo adeegaba la rabo, laakiin adeega oo saa'idka oo aadka u adag lama rabo. Waa inay adagta, laakiin adeega aadi oo adag gacantiiba qaadadiiba aa kusoo qaadi karin markay dhigto, laakiin saas waa loo rabaa, waa loo baahan yahay insha Allah. Macaankeeda maasha Allah waa wax iska basiid oo iska sahlan, waa la iska samaysan karaa kolley qofkii maxay ta ii sheeg waa ku tala gasha. Marmarka qaarkood xoogaa iska marka aan talaajada kolley waa la samaystaa maxalibiyadda, laakiin san haddaa u samaysatidna waa xoogaa waa kasii qurxoon tahay, waana ka macaan tahay maasha Allah. Dabkan u gaabsaday, dabka aada u dheeraa, dabkan u gaabiyey iyo sokor saas waa qasqasay insha Allah. Sokortii halkan soo saartay, maxlabiyadii waa ii dhamaatay maasha Allah. Khalaas xaggaan dhigtay iyada. Sokorta marka aan qasanaa, sokorta marka waxaan ku darsanayo waxa waaye waa qishta, hal xabo qishta aan ku darsaday. Haddaa rabto caano ku darso, haddaa rabto sabaada ku darso, adiga wixii markaas aa haysato ku darso, amba sabaada ama yogurt waa ku darsan kartaa, ama caanaha dhayda ah hal koobo caana waa ku darsan kartaa, waa caadi. Anaa hadda hal xabo qishta aan ku darsaday cashan waxaan rabaa in xoogaa adeyg ii noqoto oo jiijiidmayda inay khafiif xoogaa iga noqoto ma rabo. Cashan waxaan rabaa inay maxlabiyadda ay si fiican iyo isku kay adkaadaan, ay aada isku kay qabsadaan insha Allah.
Waatana hadda waa kusoo noqday, walaalahay. Meeshan waxa waaye hadda kaamaradii ma aysa ii qaban, ma aqaan wax ku dhacay. Waxa u hooseeya waxa waa buskudkii aan soo shiitay, buskud aan soo shiitay, buskudka shaahiga aan soo shiitay asaa ugu hooseeya. Maxlabiyadii aan ku darsaday. Kabacdi haddana waxaan ku darsaday karameelka aan soo samaysay, sokortii aan soo kariyay, qashtadii aan haddana dhexda uga shubtay. Haddana maxlabiyadii kasii kormariyay wax yar oo buskuda oo meel dheer aan sokorka uga daadiyay. Wax kale ma ahan, insha Allah. Hoosta waa buskudkii, waa taasa karameelka aan soo samaystay oo sokortii aan dabka saartay ee karameelkii ahaa oo sokorta ahaa, karameel sooskii waa kaasa. Saas waay, aada uma jilicsana. Waxaan rabaa inuu aniga saas xoogaa igu adag yahay. Marka isagaan wasadka ka dhigtay. Awal waxaan ku shubtay salka waa buskud aan soo shiiday. Buskud ay nooca haysatid, ama ha lahaado shukulaata ama ha lahaado buskud caadi waay. Ay buskud aa haysata shiido. Markaa shiidato salka ku shubo. Salka marka ugu hoos marido buskudka kaliya, haddana maxlabiyada ku shubo. Maxlabiyada markaa ku shubato, waxa buniga waxa waaye waa karameelkii, waa sokortii aan soo karsaday, asagaa ku shubay hal qaada camalkiiba, hal qaada camal. Haddana waxaan ka kusii kormariyay, maxay tiisha, maxlabiyadii. Haddana wax yar oo buskudkii, nafsi buskudkii aan korka ka saaray. Bisaasaynan insha Allah noogu soo dhamaatay. Talaajadaan gashanaynaa insha Allah. Talaajadii hadda waa kala soo baxnay, waa kana, waa ujeedaan, maasha Allah. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laydinka rabaa inay samaysiin share-ka, like-ga, subscribe-ka insha Allah. Haddaa ka hesha like-ga saar, subscribe-kana samee insha Allah.